Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamij gaara oo idinkaga imaanaya Somali TV Minnesota. Maanta barnaamijka waxaa noogu marti ah Betsy Hodges oo u tartamayso inay noqoto ama u tartamayso kursiga duqa magaalada Minneapolis. Waxaanu ku weydiin doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, dhowr su-aalood. Dhowrka su-aalood kadibna waxa ay sheegayso iyo sida ay u dhigayso, insha Allah, dib baanu ka dhagaysan doonaa. Balse si dadka Soomaalida ay uga faa'iidaystaan arrimahaas iyo waxa aanu leenahay su-aalaha, waxaanu go-aansanay inaan ku weydiiyo af Soomaali, kadibna ayada ay ku hadasho English oo asaga fasiri doona, hadduu Ilaah yiraahdo. Betsy Hodges, welcome to the program.
Thank you very much. I'm very proud to be here.
Ugu horeyntii waxaan jeclaa in aan ku weydiiyo su-aal ah qofka bal uu yahay Betsy Hodges iyo taariikhdaada inaad nooga sheekayso.
Sorry. Magacaygu waa Betsy Hodges. Waxaan ahay xubin ka mid ah golaha deegaanka, waxaanan matalaa Koonfur Galbeed 8dii sanee lasoo dhaafay. Waxaan u qaybsanahay guddiga miisaaniyadda, waxaanan aad iyo aada ugu hanweynahay inaan u ordo duqda magaalada Minneapolis.
Su-aasha kale oo raba inaan ku weydiiyo waxay ahayd, maxaa kugu dhaliyey ama kugu dhiirigeliyey inaad isu soo sharaxdo jagadaas?
Waxaa igu dhiirigeliyey in aan jagada duqda magaalada u ordo waa laba arin. Tan koowaad oo ah aragtida dheer aan u leeyahay magaalada Minneapolis, sidii aan u kobcin lahaa una sii xoojin lahaa. Haddaba sidii aan magaalada Minneapolis magaalo wacan oo xoojisan uga dhigi lahaa, arinta ugu dhibaatada weyn leh waa in aan ka hortagno waxna ka qabanno, taas oo ah kala fogaanta ama kala jiridda ka dhaxaysa dadka midabkoodu cad yahay ma cadaanka loo yaqaano iyo ummadaha kala midabka kala duwan yahay kale.
And that we will end it.
Kuwa mahadsan. Xaaladaha marka Minneapolis arrimaheeda sidee baad u qeexi lahayd, ama kulli guud ahaan iyo gaar ahaanba Soomaalida, communityga Soomaalida oo kale?
Dhibaatada beeshada Soomaalida haysata iyo dhibaatada bulshaweynta Minneapolis ba haysata waa dhibaatooyin isdaboolaya. Waxaa ka mid ah waxbarashada oo ku xidhan tahay mustaqbalka ilmaheenu. Waxaa saasoo kale ka mid ah dhibaatada dadka qaarkood kala kulma booliiska oo ay dhibaan, ay si cadaalad darro ah ama sharci darro ah ay ula dhaqmaan. Iyo tan saddexaad oo ah dhibaatada guryaha dadka ka haysato oo dad fara badan oo danyar ah inaanay helin guryo ay awoodi karaan kiradiisa.
And that we need to continue to focus on those police accountability issues, and housing is always an issue, making sure that we have enough affordable housing throughout the city and that we have enough affordable housing for all size and all types of families.
Waxaan ognahay in dad badan oo ay jiraan kula tartamayo laftirkooda waxay u ordayaan jagada adiga laftirkaaga hadda u ordayso ood u tartamayso. Maxaa u malaynaysaa inaa uga duwan tahay ayaga? Sida waxaa jira Mark Andrew iyo sidoo kale Dan Samuels, isaga laftirkiisa wuu tartamaya. Kuwaas maxaa uga duwan tahay ood ugu malaynaysaa kursigan inaa adigu buuxin karto?
There are a lot of people working hard. No one is working harder than I am. We have been out in the community since day one. I have met, we have a great field operation and a great field team. And I think, as I said, I've been out in the community since
Anigu waxaan kaga duwanahay dadyooga kale ila tartamaya dadaalka dheeraadka ee aan muujiyey ilaa maalintii ololaha tartankan aan bilaabay ilaa maanta. Waxaa ka mid ah bulshaweynta oo aan dhex galay, bulshada Soomaalida oo aan dhex galay maalintii koowaad ilaa maanta. Waxa aan kaloo la kulmay imaamada. Waxaan saasoo kale tegay suuqyada Soomaalida oo aan dharkan quruxda badan leh kasoo iibsaday, waqti fiicanna ku qaatay. Waxaanse si aada ugu hanweyn yahay in aan ballanqaadka u sameeyey bulshada Soomaalida halkan ku qodobaysan wixii aan u qaban doono 100ka cishe ee ugu horeeya, ay ka mid yihiin dhibaatooyinkii aan hadda soo qodobeeyey, aan soo tiriyey, sida dhibaatada dadka booliiska kala kulanta, Guryo la'aanta jirta iyo dhibaatadan waxbarashada inaan wax ka qaban doono oo halkan warqadan igu wada qodobaysan.
I'll have a meeting to discuss the challenges and experiences that Somali women face in particular. I'll continue to advocate for affordable housing options, and I'll begin implementing a police accountability program to eliminate all and any bias. And these are things, it's a checklist, what I will do in the first 100 days, because I know there's always concern that a politician makes promises, but how can you be assured that the politician keeps their promises? And this is something in the first 100 days that people can follow up with me about.
So after you get elected, you will never forget these things.
I will not forget those things.
As some politicians do.
And nope, I will not forget those things, and I know the community will not let me forget those things.
Ma ilaawi doono oo siyaasiyad dadka kuma noqon doono hadalkeedu isdhaadhaafsan yahayoo marka hore intay ballanqaad beena samayso hadhow aanay wax ka fulinin. Saan u sheegayba, sidaa daraaddeed ayaan halkan ugu qodobeeyey 100-kii cishoon doono aan jaaliyadda Soomaalida u qabanayo ay halkan iigu qoran yihiin. Waxaana rajeynayaa in lay doorto.
Sidee hadda u socdaa marka Betsy Hodges, sideeba hadda u socdaa tartankii guud ahaan iyo gaar ahaan dhinaca communityga Soomaalida, sideeba u socdaa tartankaaga, ololahaaga tartanka?
Ololaha tartanku ilaa hadda si fiican ayuu noogu socdaa. Xidhiidho fara badan oo wanaagsan ayaan la sameynay dadka aan ka rabno inay noo codeeyaan. Xidhiidhkaas oo aan la sameynay si fiican, dadkuna ay si fiican noo soo dhoweeyeen.
About our campaign and our ability to win. And like I said, I'm also very excited about the relationships that I've built in the Somali community. We have spent a lot of time there. Osman, one of my field organizers, has been on the team since day one, knowing that we needed to be in the community. Met with the imams, going to the malls, having events, and just talking to folks over time and getting very good response. I think people respond well when you have the same message over time and you are consistent presence in the community.
Before the last question, I think I would like to ask you, are you winning?
Yes. Yes.
Haa, marka aan arko macluumaadka na hor yaalla ayay ii xaqiiqsantaa inaan anaku badin doono. Waanan filanaynaa, waanan ku hanweynahay inaan guulaysanayna anaku.
We are the campaign that has the biggest and the best field operation going to be able to get out the vote and to be able to reach all the voters in the next 43 days. I feel very, very confident that we are winning this race.
Good. There's a lot of Somali people who are listening right now and watching us talking here. What would you say, like the final statement that you would say to the Somali community?
I would say
Mustaqbalkeenu waa mustaqbalka Soomaalidu, waa mustaqbalka magaalada. Marka in aan isla shaqayno ayaan rabaa, wax isla dhisno, magaaladeena wada dhisano. Gacmo wada jir ayay wax ku qabtaan ee aan mustaqbalka isla wada dhisno.
We've been building this operation for
I'm wondering how people say or what the comments of the people are when they see you wearing this hijab or something.
I think
Xijaabka waxaan u xidhay in aan dadka aan la shaqeeyo ama aan la kulmayo Soomaalida ee dhaqankaas ama diintooda ay saas tahay aan ku ixtiraamo, maxaa yeelay ma rabo in aan markaan ag joogaan la hadlo inay wax kale ku mashquulaan ama xijaab la-adeeda. Waxaan rabaa inaan iyagana ixtiraam muujiyaan, tuso, aan dhaqankoodana barto. Waxaanan rajeynayaa in lay codeeyo.
Very positive.
Thank you.
Yeah.
Thank you and good luck.
Thank you very much.
We hope you'll be winning as well.
Thank you very much. I humbly ask for everybody's support, and I very much appreciate your time.
Thank you. Thank you. Daawadayaal, kadib waraysigaas gaaban oo aanu la yeelanay gabadha u tartamayso inay noqoto maayaradda magaalada Minneapolis, waxaa la shaqeeyo oo caawiyo kambeynkeedana ku caawiyo laba wiil oo Soomaaliyeed. Waxa ay kala yihiin Cabdiraxmaan Muuse, waxa uu la shaqeeyaa ururada shaqaalaha, sidoo kalena waxa uu la taliye u yahay kambeynka. Sidoo kalena waxaa barnaamijka iigu marti ah Cusmaan Axmed. Cusmaan Axmed waa abaabulaha tartanka ama ololahan Betsy Hodges ay ku rabto inay ku noqoto meeyarka magaalada Minneapolis. Dhowr su-aalood ayaan weydiin doonaa. Kadib dhowr su-aalood marka aan weydiiyana, barnaamijkan ayaa sii socon doona. Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawo barnaamijka. Waxaad doorateen inaad caawisaan lana shaqaysaan Betsy Hodges oo ah gabar u tartamayso inay noqoto duqa magaalada Minneapolis. Maxaad ku doorateen inaad ayada caawisaan, ayada oo dhowr qof oo kale ay booskaas u tartamayaan, oo dadkii kaloo tartamayay aad ayada ugala soo dhex baxdeen?
Asalaamu calaykum. Aad aad umadsanta walaal, waa su-aal aada u fiican. Runaantii dad badan ayaa tartamaya oo xilkan maayarnimada magaalada u tartamaya. Markiise aanu isbarbar dhignay dadka xilkaa u cararaya, marka laga eego dhinaca danaha bahweynta Soomaaliya iyo dadka laga tirada badan yahay ee ku nool magaalada Minneapolis, waxaanu istusnay in Betsy ay tahay qof u janjeera danaha dadka danyarta ah, isla markaana u dhaga nuglaan doonta marka ay xilkaa qabato inay wax ka qabato cabashooyinka iyo tabashooyinka dadkeennu ay tabanayaan, oo ay ka mid tahay arrimaha guriyeynta, in la dhiso deegaano jaban oo dadka danyarta ahi ay kiraysan karayaan, in wax laga qabto kala sarreynta tayada waxbarashada oo aad moodo inay bulshadana Soomaaliyeed ee aad arrintaasi u taabanayso, iyo in wax laga qabto wanaajinta xidhiirka bulshada Soomaaliyeed iyo ciidamada ammaanka ood moodo marar badan in tabashooyin badan laga tabanayo, in si gaar ah dadka Soomaaliyeed mararka qaarkood si gaara, maxay ahayd, cabashooyin gaara ay iyaga ula soo diristo. Marka markaan isu barbar dhignay labadii dadkii dee tartamay, waxaa noo muuqatay inay Betsy tahay qof runtii ka dhaga nugul kana jajaban, islamarkaana u qalanta inay xilka qabato, tayo hogaamiyenimo oo sarana leh.
Sida su-aasha aan weydiiyey laftirkeeda, maxaad ku dooratay inaad Betsy u caawiso ayada oo dad badan ay tartamayeen, ayada ogala soo dhex baxday kuwii kaloo dhan?
Marka hore Maxamuud, waa mahadsan tahay adigiyo, maxaa la dhahaa, Somali TV iyo asxaabta daawanaysaba. Marka hore su-aasha waxaan rabaa inaan kaaga jawaabo shakhsi ahaan waxaan u doortay, aan marka labaadna say Somali community ama Soomaalida ugu fiican tahay Betsy inay noqoto duqa magaalada Minneapolis. Marka koowaad waxaana aniga u doortay, horta aniga siyaasaddan waxaan kasoo shaqaynayay adiga hadda muddo adiga dhowr sanaan ka shaqaynaya siyaasadda, ama waxaan fiirsha dadka marka mataqaana ay ordayaan waxay wataan ama balaankay wataan. Marka Betsy markaan la kulmay ayada iyo, maxaa la dhahaa, dad kale u ordayay duqa magaalada oo badan, waxaa iga soo baxday inay tahay qofka, siduu Cabdiraxmaan sheegaba, u jajaban inay la shaqayso dadka laga awooda, maxaa la dhahaa, siyaasad ahaan laga awooda badan yahay, taas oo kutusaysa ayadoo magaalada hadda u ah city council member ama guddoomiye xaafadeed, meesha magaalada ugu lacagta badan ama dadka hantida la degan yahaan, bay waxay ka muujinaysaa marka inay ay ka qayb qaadanayso sidii citygii Minneapolis iskugu keeni lahayd meesha dadka ay degan yahaan dhaqaalaha aan haysan oo loo dhaqaalaha roon yahay, waxbarashada looga horeeyo, shaqooyinka, maxaa la dhahaa, ishelin, iyo dadka, maxaa la dhahaa, wax hantida ku leh magaaladan inay wada shaqeyn karaan si iskugu keento. Sidoo kale waxaan ku doortay inay ay tahay hadda guddoomiyaha dhaqaalaha ee city council members oo ay aqoon u leedahay magaaladan dhaqaalaheeda hadda ay gacanta ku hayso, ay lana shaqeyso duqa magaalada hadda u ah Minneapolis, RT Rybak, ay la soo shaqeysay 4-tii sano soo dhaafay, oo ay tahay qof khibrad u leh inay magaalada dhaqaalaheeda ay, maxaa la, kasoo bixi karto, oo haddana 4-tii sano soo dhaaf suubisay, haddana suubin karta. Haddaa taas waxay ahayd sababahan u doortay aniga. Marka haddaan u gudbo waxa Somali community ay ugu fiican tahay Betsy Hodges inay doortaan, waxaa waaye haddii qofkaasoo kale uu noo noqdo duqa magaalada, waa qof arrimaha bulshada haysta, sida dhibaka ka haysta guryaha ama waxbarashada ama, maxaa la dhahaa, booliiska oo maalin kastana dhiba. Waa aragtay moolkan ku aragnay magaalada wadooyinka waxay nagu adkeeyeen, maxaa la dhahaa, baakinay nagu adkeeyeen. Marka haddaan haysano qof nala shaqeynaya oo hadda, macnaha, oo noo dhega nugul inuu mataqaanaa nala shaqeeyo, maxaa qofkaasoo kale inaan doorano waaye. Marka waxaan aaminsana inay qofkaas tahay oo aan Somali community ay aan usoo xulay shakhsi ahaan. Dad badan oo asxaabteeda Cabdiraxmaan iyo shaqaalayaasha ula shaqeeyo ay also, maxaa la dhahaa, igu taageereen ama nagu taageereen campaignka ololahan wadno.
Aan waxaa aaminsana inay
Cusmaan, marka ma idin sharaxday sababta ay ku dooratay inay dadka taagta daran ama tabarta daran ama siyaasad ahaan laga roon yahay inay caawiso oo la shaqayso bay markay tartamayso ku celcelisaa? Sababta ay u dooratay laftirkeeda dadkaas inay caawiso oy ma idin sharaxday laftirkeeda?
Aniga shakhsi ahaan horta way, maxaa la dhahaa, way ii sharaxday markii ila kulantay. Macnaha waxyaalahan ku jeclaaday ahayd dadka kale ima sharaxin. Waxayna aragtay inay si waxay usoo shaqaynaysay, saan kuu sheegay hadda, iyada city council member waaye, gudoomiye xaafadeed oo xaafadda la dhaho Ward 13 ay kasoo gashaa. Marka waxay la soo shaqaynaysay 8 sano lasoo dhaafay. Waxay og tahay meesha cityga lacagteeda marayso. Waxay og tahay cityga lacagta si loo bixiyo, ilaa qofka ayadaa gudoomiye u ah dhaqaalaha cityga si loo qaybiyo. Marka ayadoo taas niyadda ku haysa markay oroday, waxay og tahay inay cityga ka dhaxayso waxa la dhahaa, ay u bixisay have and have nots, dad wax haysta iyo dad waxba haysan. Marka taasna waxaa ku kaliftay inay ay ayadoo aragtay inay ka qaban karto ama leadershipkeeda ama aqoonteeda hogaaminimo ay mataqaanaa ay kaga faa'iidaysanayso, oo hadda ay saan kuusha dhaqaalihii taqaano ay magaaladaas loo qaybsado, oo ay macnaha soo ahaan jirtay qof xil ka soo qabtay magaaladan Minneapolis oo si fiican u kala yaqaana. Marka waxay go'aansatay inay dadkaas wax ka qabato. Waana macnaha hadda ani ma ku dhigi karo dan kale ay leedahay, laakiin qof waxa u muuqata inay daacad tahay, waxay waxqabadkeena daacad tahay oo
Intaa waxaan ku dari lahaa walaalka Cismaan uu yidhi waa qof aaminsan in barwaaqada iyo horumarka magaalada Minneapolis uu ku dhisan yahay dadkeeda oo si wada jira kor ugu wada kaca dhaqaale ahaan iyo nolol ahaanba. Marka iyada waxay kasoo horjeedaa inay aragto magaaladii oo dhanna noloshoodii dhaqaalahoodii ay soo kabayso, dhankii kalena ay hoos u dhacayso. Marka waxay aaminsan tahay oo ka daacda falsafad ahaan in ay aayaha magaalada Minneapolis uu ku jiro in dhaqaalaha dadka liita iyo kuwa aan liidan la isu soo dhaweeyo, fursado loo wada dhan yahayna loo wada abuuro, citiguna ama magaalada iyo maamulkeeduna uu qorshaha dadka liita kor lagu soo qaadayo qayb ka noqdo. Marka waa go'aan siyaasadeed oo ay qaadatay, waanay ku mahadsan tahay, annaguna waan ku taageersannahay. Waxaa kaloo taa caddaynaysa ururada shaqaalaha ee anigu aan ka shaqeeyo sida SEIU oo kale. Waxay dareemeen oo ay ku taageereen iyada markay arkeen sida ay shaqaalaha cityga u shaqeeya ee danyarta ah marka kontaraagyadooda loo saxeexayo. Waa qofka ugu mataqaana maxay badan ee taageera. Waxay timaadaa mudaharaadada dadka shaqaalaha ay ku mudaharaadeen, ay ku dalbanayaan in tayada mushaarkooda kor loo kordhiyo. Waa qof mar kasta u dhegan nugul dadka danyarta ah. Marka taas waxay nagu khasabtay in aanu dhahno qofkan ayaa beritoole jaaliyadeenna iyo dadka liita u hadli karaya, codna u noqon karaya, magaaladana isu soo dhaweyn karaya.
Dabcan labadiinna waxaad bixinaysaan dadaal badan iyo waqti badan ood gelinaysaan in ay gabadhan soo baxdo ama sidii ay kusoo bixi lahayd. Maxaad idinka laftirkiina marka ay soo baxdo maxaa helaysaan oo dadaalkiinaas aad ku bedelanaysaan matalan?
Qof ahaan anigu Cabdiraxmaan ahaan waxaa wax qorshe ah kama lihi inaan shaqo ka helo citiga. Waxaan ka shaqeeyaa, waxaan u shaqeeyaa ururada shaqaalaha. Qorshahaygana ma aha inaan iminka aan citiga wareego, halkaas ayaan dee ku qanacsan. Laakiin waxaan doonayaa inaan arko hogaamiye u danaynaya dadka danyarta, hogaamiye magaalada isu soo jeedaya, hogaamiye tabashooyinkii dadka magaalada ku noolaa ay Soomaalidu ka mid yihiin wax ka qabanaya. Taasaan ku qanacsanahay, hogaamiye cadaaladii iyo sinaantii ka shaqeynaya. Taasaa waxay tahay abaalmarinteeda ugu weyn ee anigu aan heli karayo. Qof kastoo caawa daawanayaan waxaan aan uga baaqi lahaa, haddii aad doonayso inaad ku noolaato magaalo horumarsan, dadkeeda danyarta iyo kuweeda mataqaan ladaniba ay fursado dhismin helayaan, haddii aad doonayso magaalo aad dareemayso inaad ka mid tahay oo codkaaga la qiimeynayo, u coday Betsy Hodges, iyadaa magaalada abuuri karaysa.
Axmed, su-aasha laftirkeeda, maxaa u helaysaa in return markaad gabadha caawiso?
Su-aal muhiima waaye walaalkiis. Maxaa la dhahaa, aniga hadda abaalmarinta ugu weyn oo aan ka sugayo waxaa waaye, horta saan ku dhahay, dad siyaasiyan waa la soo shaqeeyey, waana kala aqaanaa qofka aad la shaqayn kartid berri iyo qofka aan la shaqayn karin. Marka aniga hadda muhiimadda ugu weyn waxaa waaye oo macnaha dadka aan rabo inaan u sheego, ma ahan Cusmaan shakhsi ahaan inaan shaqo helo. Aniga shaqo meeshaan rabaan ka shaqayn karaa, haddaan rabo macnaha dukaan aan ka shaqayn karaa meeshaan rabo, taas khiyaar aan leeyahay. Laakiin qof kula shaqaynaya oo hadhow ku garab istaagaya marka u baahan tahay, haddana adna aad garab istaagaysid, qofkaas ugu muhiimsan oo aniga abaalmarin ah. Haddaan hadda ku siiyo, maxaa la dhahaa, tusaale, waxay hadda ballan qaadayso Betsy oo hadda warqadan hadda aan rabo inaan ka muujiyo ku qoran, say sheegayso inay qof Soomaaliya officekeeda, maxaa la dhahaa, u dooranayso inuu ka shaqeeyo.
Inay, maxaa la dhahaa, Somali advisory board, ayadoo advice siiyo ama la taliyaal ah ay dooranayso oo ay la kulmayso bishiiba 2 bilood. Inay la shaqeynayso, maxaa la dhahaa, dadka businesska leh ama dhaqaalaha leh magaaladan. Inay ka shaqeynayso inay la kulanto Somali women una advocate garayso ama u doodo dumarka Soomaalida iyo guryaha, iyadoo fahmaysa in, maxaa la dhahaa, aan dadkeena macnaha caruur badan, alxamdulilah, caruur badan ay aan dhalno, maxaa la dhahaa, ama familkeena uu ka badan yahay dadka wadankan degan. Marka qof intaas fahmaya haddaan ka helo aniga intaas, Cusmaan shakhsi ahaan inaan shaqo hadda ka helo aniga muhiim ima aha, laakiin haddaan intaas ka helo, intaas aniga abaalmarinaya ah oo aan lana shaqeeyo oo intaas ii soo celiso oo aan ogahay intaas inay communitygii qof hadday qaadato beri meelaan kala xiriirnay leenahay, hadday, maxaa la dhahaa, dad dhisto la shaqeeya, waxaan leenahay team oo la taliya arrimaha markay u geeyaan og inay garab istaagayso oo maalin kas maxaa labadii bilood ay mar la kulanto.
Waa mahadsantihiin. Su-aasha ugu dambeysaan rabay labadiinaba inaan idin weydiiyo min mar waxa weeye, Betsy Hodges saa la socotaan waa gabar caddaana soo shaqaysay, haddana u ordaysa inay noqoto duqa magaalada Minneapolis. Waxaa wakiil rabtaa inaad ka noqotaan Soomaalida oo aad ku qancisaan Soomaalida gabadhaas inaad soo aragteen oo qofka kolley sahanka qof baa soo arkay, inaad ogaateen qeybka u shaqaynayso iyo waxa qalbigeeda ku jiro, kadibna aad muuqato inay idin hanatayba qalbigiinni. Saasoo kalena aad rabtaan qof walba oo Soomaali ah oo Minneapolis jooga oo awood u leh inuu u codeeyo uu u codeeyo. Intaas waxaa sii dheer, hooyada guryaha dhaadheer ee sare degan ee kutubayso iyo awowga soo dhaqaaqi la'aba, waxaa rabtaan inay soo degtaan oo gabadhaas u codeeyaanoo Soomaalida codkoodana ay muujiyaan, ay noqdaan dad cod leh, awoodna leh. Maxaa ku qancinaysaan hooyadaas ama ayeyadaas ama awowahaas aad ka soo dejinaysaan guriga, wakiilna oga tihiin Betsy Hodges, ilaan ayadoo mataqaan Betsy Hodges, aad maxaad ugu dambeyntii kelimadda aad kusoo xiri lahaydeen oo aad ku qancin lahaydeen aabbahaas, awowgaas, ayeyadaas iyo hooyadaas inay intay kor kasoo degato soo kutubto xilli baraf ah iyadoo ku aadan doorashadu inay November imaato oo ay codeyso? Maxaa ku qancin lahaydeen?
Horta waad mahadsantay, waa su-aal aada muhiima. Waxaan horta rajeynaya inuu Ilahay naga dhigo kuwii bulshadeena meel fiican u sahamiya sida annaga aynala tahay, Ilaahayna uu nagu ogyahay, garashadeedana ayna tustay. Waxaanu aaminsannahay in Betsy ay tahay qof ayeeyadaas ama awooga Soomaaliyeed danyarta ah ee halkaa degan, duruufaha haystee dhaqaale ama nololeed, wixii cityga Minneapolis ay wax ka qaban kartay awooddeeda leedahay inaan waxba kaan karan doonin. Waxaa kaloo leeyahay in magaalada siyaasadeedu way isbedelaysaa. Maayarkani waxaa laga yaabaa inuu 10-ka sano soo socdo magaalada uu maamulo haddii ay noqoto iyada. Marka waxaanu leenahay in codkiina ku cilbaxa, yaan loo kala hadhin. Halkaynu siyaasadda Soomaaliya ku mashquulayna iyo waxa wadankii dee ka jira, waxaa inoogu muhiimsan magaalada aynu ku noolnahay ee deegaankeenii, nabadgelyadeenii, carruurteenii intuu ay ku xidhan yihiin, inaynu iska kaashanno, codkeennana ku cilbaxno, aynu dooranno Betsy, beritolaan la xisaabtanno annagoo ku kalsoon in aanu meel fiican sahaminayno. Marka la doortana waxaan dadka Soomaalida ku baaqay annagana inay nala xisaabtamaan oo inay dhahdaan, "War wadankii halkan noo saamiya waan u codaynaya, dee maxaa nooga haysaan?" Taana ayaan la ilaawin.
Axmed Cusmaan Axmed.
Ha, waxaan dhihi lahaa aniga sida Cabdiraxmaan dhahay, inaan waxaan rajeynaya u noqdo anaga doorkaan soo dooranay Betsy kii lagu khasaaray inuusan noqon, kii lagu faa'iido noqdo. Sababtaan u dooranana ay tahay inaan aan ognahay oo aan maalin kasta hamiya maalin aan ka shaqeyno bulshada aan deganahay ee Minnesota dhib ka jira ognahay. Waxaan ognahay guryaha dhib ka jira, waxaan ognahay ammaanka ama dadka macnaha dhalinyarada maalinta isdilaya oo wadanka, maxaa la dhahaa, ka jira gobolkan. Marka annagoo arrimahaas oo dhan la soconno, waxaan u soo dooranay inay annagoo aqoonna u leh inay tahay gabadhan gabar, hadday noqoto Betsy Hodges, hadday noqoto duqa magaalada, qof nala shaqeyn doonta ama intay mayorka tahay Somali community iyo community kasta ay ka mid, maxaa la dhahaa, bulshadan degan Minnesota dhan inay la shaqeyn doonto. Marka hooyooyinka waxaan ku qancin lahaa, annagoo og inaan danguud ka wada shaqeynayno, in aan ka qayb qaadano, codkeena ku ciilbaxno, oo qof guri markii nala ka xiro ama guri lagaa xiro 2 bilood lagu dhaho kuma soo laaban kartid, anoo og in la dhaho marka guryihiina ka baxdiin 2 bilood ka bacdi guriga furaha laan ka qaadanaya ma kusoo laaban kartiin. Annaga waxaan rabnaa inaan ka dhigno gurigaas 4 bilood, inaan kaga dhigno 3 bilood, inaan kaga dhigno. Waxaan rabaa hooyada ama aabbaha daycare kale oo cunugiisa la dhahay daycare ma geen kartid, waxaan rabnaa inay Betsy noqoto Qofkii dhihi lahay waa in la geeyo daycarekaas ama lacag usoo raadin lahay cunugaas daycareka lagu geeyo. Marka annaga waxaan u dagaalamayno ma ahan dan shakhsiyaed, ma ahan, waa danta guud ee bulshada Soomaaliyeed. Marka inaan nala garatiin inaan dantiina guud u dagaalamayno, aan isku dannahay, aan isku meel u soconno, aan iska dhaafno maxaa la dhahaa shirarka iyo gurigan u laabanayna meel uma soconno, inaan Minneapolis ka raadsano guryo badan oo geesaha kala degno. Marka waxaan dhihi lahaa Betsy Hodges u codeeya, insha Allah waan is arki doonaa November 5th.
Haddii la doorto, waxaa loogu yeeri doonaa duqa magaalada mise duqda magaalada?
Midkaa weli ma hubno.
Aniga waxaa ugu yeeraa duqda magaalada, waana u sheegay actually hadda wax kale waan waca, waxaan dhahaa duqda magaalada ata, marka waa inaad Ogolaatahaa.
ogtahay. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkeenii maanta ayaanu ku qaada dhigaynay waraysigii aan la yeelanay Betsy Hodges oo u tartamaysay inay iyadoo noqoto duqda magaalada Minneapolis, iyo sidoo kale Axmed Cusmaan Axmed iyo Cabdiraxmaan Muuse oo la shaqeynaya campaignkeeda iyo ololaha ay ku wado in la doorto, soona sahmiyey Betsy Hodges inay noqon doonto qof u qalmo buuxina doona kursiga baanu waraysigaasi la yeelanay. Waa mahadsantihiin daawashadiina wacan. Inta mar kale barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa fi amaanillah, wasalaamu calaykum.